Maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaa gabagaba ah diiwaangelintii hantida maguurtada ah ee qaranka ee gobolka Awdal, oo runtii maxaan ku dhahay aanu soo wadnay muddo 20 cisho ku dhow. Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee injineerada oo maxaa ku dhahday ku howlanaa dhammaan diiwaangelinta hantida qaranka ee gobolka Awdal ayaa soo gebagabo ku dhow maanta. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo kormeer nagu soo maray annaga oo maxaa ku dhahday ku guda jirna dhammaadka shaqadii maxaa ku dhahday uu noo igmaday, annagoo u mahadnaqayno kolley guud ahaan maxaa ku dhahday qaranka sida guud ee loo shaqeeyey, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qeybta, dhammaan maayirada degmooyinka gobolka Awdal oo si buuxda noola shaqeeyey si aan u dhammaystirno shaqada qaran ee aanu hayno. Runtii aada iyo aad bay u mahadsan yihiin maxaa ku dhahday dhammaantood, waana ku faraxsannahay.
Waxaan salaamayaa barasaabka gobolka, taliyaha, wasiirka, dhammaantood shaqaalaha tiimka wasaaradda howlaha guud ee hawshan igala qeyb qaatay. Annagu waxaan ahayn tiimkii ka shaqeynaya Awdal. Maanta waxaan ku jirnaa kolley gebagabadii ayaanu ku jirnaa, oo waxaa noo hadhayba waxba wax badan nooma hadhin. Insha Allah waxaanu ku faraxsannahay wasiirka oo kormeer noogu yimid. Aad baanad mahadsantii dhammaantiin. Waxaan wada mahadnaqayaa tiimka sida fiican ila howlgalay, habeen iyo maalinba shaqaynayana, aad baan ugu wada mahad celinayaa, iyo barasaabka oo si fiican noola shaqeeyay oo magaalada nagu soo dhaweeyey, iyo maayarka iyo dhammaan ciidamada.
Wafdiga wasiirku hogaaminayo, barasaabka gobolka, isuduwaha howlaha guud, saraakiisha hawshan ka shaqaynayay ee baryahanba nala joogay, gobolka ku sugnaa, dhammaantiin shaqaalaha, marti sharafta wixii halkan iyaguna jooga, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaya hawshan habkaad usoo dhigteen ama qorshaha aada u samayseen. Wasiir ahaan kolley way adag tahay hanti ilaa 30 sano meelahaas la haystay oo dee dadka ku jiray marka la dhahdo waa la diiwaan gelinaya. Haddana kolley culays kastoo ay lahayd, iyagoo taba badan isticmaalaya, farsamooyin badan isticmaalaya, saraakiishan aada usoo xushay waxa weeye si nabadgelyo ah bay hawshaa uga shaqaynayeen, waanaan uga mahad celinayaa. Annaguna wixii kolba ay nooga baahdaan ama ciidana ama dee waanu ku kabaynay. Waa mid qaranka oo dhan u taalla bay ahayd. Kolley bolosi ahaan sida ay imika hawshaasi u socotana dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna inay ka hirgashay waan jeclahay, waana dee kolley lasii wadi doonaa dhammaystirkeedana haddii Alla ka dhigo. Kolley insha Allah khayr bay nagu dhammaan doontaa waan filayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa kolley booqashadiinan oo wasiirku iyo wafdigiisa, barasaabka ee dhammaan saraakiisha halkan ku sugan.
Wafdida intiisa kale ee maanta halkan nala joogta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii hawshan uu wasiirku guntiga u xidhay wakti weliba xaaladdu dhaqaalaha waddankuna aan wanaagsanayn, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hawl adag bay ahayd oo loo baahnaa, waktigeediina la qabtay, waktiga ka horeysa in la qabtana ay ahayd, laakiin wasiirkan shaqadii marka uu qabtay runtii wuxuu bilaabay hantigii dowladda bal in mar keliya la ogaado oo la register gareeyo. Tiiman buu soo diray, waa la garan karaa tiimamkaa dee gobollada ku baxay kharashka iyo dhibaatada iyo gaadiidka iyo de hawshaasi intaa ballaada ay la eg tahay waa la garan karaa. Hawshaa waxaa dee lagu qaban karaa waa hawl ballaaran bay ahayd, hawl kharashkeeda leh, hawsheeda leh bay ahayd. Iminkana iska gebagabay taagan tahay, runtii inteedii badnaa waa socotay. Degmooyinkaa laigala soo hadlayay, Lughaye iyo Yani waa dhulkaa waktigaa la tegey, waa xagaa, waa baase xagaa, waa dad aan dee iyagu deganayn oo markaa ku noolaan karaa way adagta oo joogi karaa. Waa meel dee xagaa ah oo xeeba oo cadceeddu halkaa kuu saaran tahay. Runtii shaqaala halkaa usoo dhabar adeegana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waa hawl qaran, hawl qaran oo kastoo la qabataana dan bay noo wada tahay. Gaar ahaan anigu aad baan usii danaynayaa oo dee governorkii halka maadaamaan ahay, maadaama hantigii gobolka oo aanan ogeyn maanta dee aan helayo meel walba waxa ku yaalla oo meel walba ciddii haysa iyo tuulo walba iyo degmo walba oo gobolka ka mid a, oo maanta haddii la weydiin lahaa aanan garteen, laakiin maanta aan helayo meel walba waxa ku yaalla marka la weydiiyo dee waa lay keena un faylka waan heliyo, dabeedna waan baariyo halkaa waxa ku yaalla Cabdigeed, ha waa intaa ama intaasoo iskuul ama intaasaas dee waa wax, laakiin dee maan garteen haddii aan hawsha hawl aan anigu koobi kari lahaa oo soo ururin kari lahaana maaha. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasiirka.
Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo tiimka wasaaradda ka socday hawsha ka hayay degmada ama gobolkaba. Runtii waxay hayeen waa hawl qaran oo ummaddan u baahnayd, siyaasaddeeda iyo hirgelinteedana waan uga mahad celinaynaa wasiirka ku dhaqaaqay oo mid loo baahnay ahayd in hantida ummadda la tirakoobaa oo dhaato lagu hayaa waxay dowladdu leedahay la ogaaday mid loo baahnaaba in weliba laga sii xoojiyo. Oo wasiir, waxaan kaa rajeynaynaa gacanta dhulka dowladda uguma jira, gacanti dowladda lagu soo celiyo inagoo ka wada tashanayna. Taana waa loo baahan yahay, madaxweyne waad kula noqon doontaa. Runtii safarkaagani aad baan ugu mahad celinaynaa aad degmada noogu timiday si aad u hubiso shaqadiis ka socotay, siday usoo gabagabowday iyo sida usoo dhammaatay. Runtii shaqaalaha uu suduuha ugu horreeya gobolka kugu joogaana waa shaqaalo taya leh, waanan u mahad celinaynaa iyaga laftigooda iyo tiimkii meesha ka shaqaynaynay. Aad baana kugu soo dhaweynaynaa degmada.
Sal calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Marka u horeysa, halkan Borama waa gobolkii ugu dambeeyey aanu kormeer aan ku imaado, anigoo soo maray shanta gobol ee waaweyn ee kale, kana kii lixaad yahay aan maanta joogno. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Awdal siduu hawsha nogala qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa, haddii beedinkeeda leeyahay, taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal iyo booliska guud ahaan gobolka oo hawshaa meel aanu joognay oo gobol aanu tagnayba nagala shaqaynayay oo si hagar la-aana nagala shaqaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka caasimada gobolka Awdal ee Boorame, maayirka oo nala shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maayirada degmooyinka gobolka Awdal. Waxaan u mahadnaqayaa, haddii beedkeeda leeyahay, injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud gobolka oo xeeb iyo dhulbuureed iyo dhul kulba isugu jira, si hagar la-aana hawshan wax uga qabtay oo aan nasan intii hawshaa laga shaqaynayay, oo ilaa Saylac, ilaa Lawyacado, ilaa Lughay, ilaa, haddii beedkeeda leeyahay, Baki, ilaa wadooyinka dhereeran ee ciidda ah ee gobolka ku yaala ee dhinaca xeebta iyo dhinaca Jabuuti aada, aan muddo 20 casho ku dhow marna fadhiisan, oo hormuud ay ka ahayd injineer Shukri. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa oo aan bogaadinayaa isuduwaha gobolka Awdal oo aan filayo nin ka xilkasani inaanu jirin hantida dawladda iyo ilaalinta danta guud nin u taagan ah. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Awdal, ammaan iyo bogaadinna waa usoo jeedinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal oo Somaliland inteeda kale wax badan ay kaga duwan yihiin la yaqaano, oo ay tahay ay ka mid tahay Horumarinta gobolka Awdal iyo midaan laguba gaadhayn oo Soomaali iska daa Somaliland, Soomaali cid ku gaadhaysaaba aanay jirin, oo ah dhinaca waxbarashada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadweynaha gobolka Awdal in ay yihiin dad wixii gobolka dantiisa ah ka shaqeeya, inay yihiin dad kala dambeyn leh, inay yihiin dad horumarinta gobolka Awdal u diyaara, inay yihiin dad dantooda raacday oo aad ka arkayso magaalada Boorame. Cid kasta oo reer Somaliland inay ku dayato ay fiican tahay, Soomaali meelay joogtabana ay fiican tahay inay ku dayato Boorame, oo aanay ka jirin wax isqabsi ah, wax dagaal ah, wax rabsho ah. Mar walba waxaan u bogaadinayaa dadweynaha gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorame, iyo sida dhaqanka, asluubta, waxbarashada, horumarka.